Waayo anigoo hooyo shan caruura dhalay, maanta korintoodii iyo waxbarashadaydii iyo waxbarashadoodii halkaan kusoo gaadhay.
Iyadoona korinaysa bay wax baranaysay. Hooyada hooyooyinka kale lamid maaha. She's hard working.
Intii hooyo wax dhiganaysay ma caawin jirta adigu?
Waxaa caawin jiray.
Haye.
Waa caawin jiray, reerka waa lahin jiray, meel baa wax ku wada dhigan jiray. Kole ana isaga dir baan ahay, meel baan ku wada dhigan jiray, reerka waa lahin jiray.
Ilaahayna waxaan ugu mahadnaqayaa anigoo cimrigaygu soo gaadhay, iyadiyo carruurtaydii iyo carruurtoodii ay barbar joogaan.
Daawadayaal, hadda waxaan ku sugannahay munaasabadda qalinjibinta jaamacadda Addis Ababa iyo Medical University ee magaalada Hargeysa, oo ah dufcaddii 14aad ee ka qalinjibisa. Hadda garabkayga waxaa taagan family dhan oo markaas iyagu qalinjibiyo. Hore kusoo dhaweynaya Saab TV. Ka waran dareenkaaga?
Wallaahi dareenkaygu maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay. Shucuurteyda halkan kuma soo koobi karo, waayo anigoo hooyo shan caruura dhalay, maanta korintoodii iyo waxbarashadaydii iyo waxbarashadoodii halkaan kusoo gaadhay. Waxaan u mahadnaqayaa hooyaday macaan, Maama Waris Xuseen Cige, iyo xaajigayga Maxamed Cabdi Caraale, iyo caruurtayda iyo walaaladay, hablahayagii iyo inamadayadii oo mar walba dhiirigelintooda ila taagnaa, aabbaha isagana sidoo kale. Marka aad iyo aad baan u faraxsanay. Waxaan leeyahay ardaydii aan ku wada baxnay dhammaan waan wada hambalyeynaya.
Maadaama waa tahay hooyo shan carruur dhashay oo hayaan waxbarasho soo waday, bal caqabadii ka run ma xasuustaa?
Wallaahi carqabaduhu dee kolley nolol kastaaba challenge bay leedahay. Alxamdulilah, haddana adkaysi unbaa lagu soo gaadho oo nagu dhamaysanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Bal dareen noocee bay kuu samaynaysa adigoo maanta qalin jabiyey, hooyadaa ku garab taagan tahay, inantaad sii dhashay garab taagan tahay? Bal ka waran dareenkaaga?
Wallaahi farxaddeeda maanta anigoo weli laga yaababa hadalku waynu iga kala lumaba. Marka aad baan u faraxsanahay, alxamdulilah, Ilaahayna waan u mahad celinaa subxaana.
Halkan maanta waxaan u joogaa aan u mahadnaqayaa inantaydii Curdaad oo halkan mar labaadkii ka qalin jabisay, markan oy ka qalin jabisay nafaqada iyo markii hore ka qalin jabisay beeraha. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan kuugu hambalyaynayaa oo mar walba ku jirta kaalmaha hore, aad baan kuugu hambalyaynayaa. Ilaahayna waxaan ugu mahadnaqayaa anigoo cimrigaygu soo gaadhay, iyadiyo carruurtaydii iyo carruurtoodii ay barbar joogaan. Aad iyo aad baan u leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Walaal, gore waan kusoo dhaweynaya Saab TV. Hooyadaaba maanta qalin jabisay, laga yaabaa inaad isleegtihiin marka inaad ku yidhaahdaan. Bal ka waran dareenkaaga?
Dareenkayga walaahi lama soo koobi karo. Hooyada iyadoona korinaysa bay wax baranaysay. Hooyada hooyooyinka kale lamid maaha. She's hard working. Hooyada waxaan leeyahay hambalyo.
Bal intii hooyo wax dhiganaysay ma caawin jirta adigu?
Waxaa caawin jiray.
Haye.
Waa caawin jiray, reerka waa lahin jiray, meel baa wax ku wada dhigan jiray. Kole ana isaga dir baan ahay, meel baan ku wada dhigan jiray, reerka waa lahin jiray.
Maxaad leedahay hooyada?
Hooyada waxaan leeyahay hambalyo, horumar wacan, santa qurux badan baan ku rajaynayaa, hambalyo.
Aad baa mahadsantahay.